Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Sabtiya, bisha Decemberna waa 2 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo la sheegay inay usoo dabacday dhanka waddanka Shiinaha iyo weliba waxaa ka jira arrintaasi ayaan eegi doonaa, iyo kulan la sheegay inuu dhex marayba Somaliland iyo waddankaasi Shiinaha, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay horey xiriir ula lahayd Taiwan oo ka mid a meelaha uu Shiinuhu muranka kala dhexeeyo. Waxaana la ogyahay in Shiinaha iyo Somaliland laftoodu ay marar kala duwan hadallo adag hawada isku mariyeen. Waxaase haatan soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaanba Somaliland ay dhankaasi haatan u janjeersanayso. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan iyo weliba waxaa ka jira in kulan dhex maray Somaliland iyo Shiinaha, iyo waxaa sababi karaya in xilligan Somaliland ay u janjeersato dhanka waddankaasi Shiinaha oo dabada ku wata xulafo aada u ballaadhan, iyo jiidaha hore ee dagaalka oo laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba rasaas xooggan sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Goobaha haatan ay ka socdaan ayaan eegi doonaa iyo weliba hubka culus meelaha laga maqlayo, iyadoo ciidamada Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland ay isku dhow yihiin dhinacyada kala duwan ee ay isku horfadhiyaan gobolada Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheerba. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo weyn kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cunaqabatayntii ka qaaday dowladda Soomaaliya oo saarnayd wax ka badan dhowr iyo 30 sano. Cunaqabataynta dhanka hubka ah ee Soomaaliya saarnayd ayaa haatan si rasmi ah loo qaaday. Haddaba Soomaaliya maxa ay guud ahaan ka bedeli kareysaa cunaqabatayntaasi, maxaase ay kusoo kordhin doontaa ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba Soomaaliya waxaa loo ogolaan doono ee markii hore ka xayirnaa ee haatan ay sida fudud ku heli doonto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba Somaliland haatan ay u jilcayso dhanka waddanka Shiinaha, islamarkaana xiriirka Shiinuhu uu yahay mid haatan Somaliland ay ka fikirayso. Waxaa wararku ay nagu soo gaadhayaan in xitaa Somaliland wafdi ka socda iyo weliba Shiinaha dhankiisa wafdi ka socda ay kulmeen oo laga wada hadlay arrimo la xiriira in Somaliland ay dib soo celiso xiriirkii ay la lahayd waddankaasi Shiinaha. Inkasta oo aanu jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo arrimahaasi lagu shaaciyey, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba Somaliland haatan ay u diyaargaroobeyso sidii ay Shiinaha xiriir ula yeelan lahayd. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa haatan guud ahaan Somaliland ku kalifaya ama ku khasbaya in Shiinaha ay xiriir la yeelato, iyadoo ay maalmahan socdeen in Mareykanku uu kasoo agdhowaanayay Somaliland oo guud ahaanba uu doonayay in halkaasi uu saldhigyo military iyo weliba ka sameysto arrimo kale oo danihiisa ah, balse Somaliland ay waxyaaba fara badan ka faa'iidi lahayd oo guud ahaanba dhanka aqoonsiga xitaa ay warar kala duwan kasoo baxayeen. Haddana waxaa kasoo dababaxay arrintaasi guud ahaan qorshahan kale ee haatan lasoo sheegayo in Somaliland ay dooneyso inay Shiinahana xiriir la yeelato. Waxaa haddaba ay dad fara badan oo arrimahan falanqeynaya sheegeen saacadihii ugu dambeeyey in Somaliland sababta ugu weyn ee haatan ay xiriirka waddanka Shiinaha usoo celinayso inay tahay in waddankaasi Shiinuhu uu dhanka dhaqaalaha Somaliland ka kabo. Shiinaha waxaa la ogyahay in wadamada qaaradda Afrika intooda badani uu deymo kala duwan ku leeyahay, islamarkaana uu meelo kala duwan oo ay ku liiteen wadamadaasi uu ka dhisay, deymana uu sidaasi ugu yeeshay. Somaliland ayaa dooneysa inay qayb ka noqoto guud ahaan mashruucyadaasi ballaaran ee waddanka Shiinuhu uu ka fulinayo qaaradda Afrika, islamarkaana waxa ay rabtaa inay ka faa'iideysato arrimahaasi. Waxaana Shiinaha la sheegay in haatan uu u ogol yahay in Somaliland uu deymo kala duwan siiyo, islamarkaana ay uga faa'iideysato siyaabo kala duwan, maadaama dhaqaalihii dunidu uu haatan hoos usii socdo, islamarkaana Somaliland ay iyadu dareemeysaba xaalad aada u adag oo dhanka dhaqaalaha, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey Somaliland ay dagaalo adag ku jirtay iyo weliba in dhanka dhaqaalaha uu soo gaaray dhaawac aada u weyn. Ayaa haatan la sheegay inay dedejinayso xiriirka ay dooneyso in Somaliland ay la yeelato waddankaasi Shiinaha. Waxa ay wararku intaasi ku darayaan in Shiinuhu markii hore Somaliland xiriirkii uu la lahaa uu ahaa mid uusan u ogolayn in uu siiyo deymo kala duwan, maadaama aanay Somaliland ahayn waddan la aqoonsan yahay oo sharciyo caalami ah oo dunida ah ay ku kala saxeexan karaan, islamarkaana hadhow sharciyadaasi ay qabanayaan. Oo wadamada caalamku marka ay heshiisyo gelayaan waxa ay galaan shuruuc caalami ah iyo sidoo kale heshiisyo ay goobjoog ka yihiin Qaramada Midoobay, balse Somaliland iyo waddanka Shiinuhu iskuma dhigmaan oo guud ahaanba Somaliland ma aqoonsanaa Qaramada Midoobay. Arrintaasi ayaa keentay inay caqabad ku noqoto in xiriirka Shiinaha iyo Somaliland uu sii socdo. Waxaana la sheegay in meelaha ugu waaweyn ee Somaliland iyo Shiinuhu ay iska fahmi waayeen ay meelahaasi ahaayeen, balse haatan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in wadahadal dheer iyo weliba markii ay Somaliland meelo kala duwan ka dhacday oo Taiwan ay ka mid tahay In Shiinuhu haatan waxyaaba fara badan Somaliland u ogolaaday, taasina ay keentay gorgortan dheer oo ay galeen Shiinaha iyo Somaliland. Somaliland ayaa waxaa horey ay heshiis ugula jirtay Taiwan, oo iyaduna ah meel aan weli la aqoonsan ama waddan aanan weli la aqoonsan, Shiinuhuna uu sheeganayo. Islamarkaana Shiinaha iyo Taiwan waxa ay isku yihiin dab iyo baasiin. Waxaa la ogyahay in Shiinuhu uu weerar xoogan ku qaaday Somaliland kadib markii ay xiriirkaasi la sameysatay Taiwan oo ay ku wada jiraan ururka wadamada aan la aqoonsanayn. Isku soo wada duubo, waxaa haddaba wararkaasi ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Shiinuhu haatan ay ku gorgortamayaan arrimo kala duwan oo ay haddii uu Shiinuhu aqbalo ay Somaliland xiriir kula sameysan karayso waddankaasi Shiinaha. Somaliland waxay wadaa dadaalo kala duwan oo ay ku dooneyso in guud ahaanba caalamka ay xiriir kula sameysato ama xaaladda haatan taagan wax lagaga bedelo. Waxaana arrimahaasi la sheegay inay u qaadi doonto tallaabo kasta iyo meel walba oo ay la gasho. Meelahaan laga filaynin ayaan laga yaabaa in Somaliland ay kasoo muuqato. Xaaladaha kala duwan ee Somaliland haatan ka jira ayaana sababaya in Somaliland meelo kala duwan ay guud ahaan u gasho sidii xaalka wax looga bedeli lahaa. Somaliland waxaa kusoo fool leh doorashooyin, waxaa dhinaca kale dagaallo ay ka socdaan gobol ballaaran oo Somaliland muhiimad weyn u lahaa, waa gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer oo qeybo ka midaba ay dagaallo ka socdaan oo dhanka Buuhoodle iyo Qori Lugud ah. Waa tahay, haatan aan eegno Soomaaliya waxa ay gaadhay guul kale oo muhiima. Isbuuc kale oo waxa ay qaadanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo hoyeysay guul muhiima, maadaama isbuucii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay Soomaaliya ku biirto wadamada bulshada Bariga Afrika ee ay Soomaaliya muddo dheer raacdeyneysay, oo si rasmi ah loogu ogolaaday inay noqoto xubinta sideedaad. Haatan waxaa haddana Soomaaliya loo ogolaaday ama guud ahaanba Qaramada Midoobay ay cod u qaaday, muddana laga dhursugayay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saarneyd wax ka badan dhowr iyo 30 sano, iyadoo mararka qaar loo celiyaba in xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu kasoo bilowday guud ahaan cunaqabateynta hubka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saarneyd, ama dowladdii hore ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaalida lagu magacaabi jiray ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Ayaa waxaa wararka qaar ay tilmaamayaanba in xilligaasi ay soo bilaabatay cunaqabateynta dhanka hubka markii ay dowladda Soomaaliya weerar ku qaaday waddanka Itoobiya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana muddo ka warwareegayay in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka qaado cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran, balse haatan waxaa cod loo qaaday ay golaha ammaanku ogolaadeen intii ugu badnayd in guud ahaanba Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ah ee saaran. Waxaana sidaasi Soomaaliya looga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnayd muddadaasi dheer. Tani ayaa lagu tilmaamay inay tahay guushii ugu weyneed ee Soomaaliya haatan usoo hoyata ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hesho. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintani uga faa'iideysan doonto la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, oo haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto. Waxaa arrintani la sheegay in dowladda Soomaaliya ay siin doonto goor horena ay gacanta u gelin doontaba guulo muhiim ah oo ay ka gaadhaan kooxahaasi argagixisada ah, maadaama dowladda Soomaaliya loo ogolaan doono inay hesho hubka noocyadiisa kala duwan, ayna gacanta ku dhigaan taangiyo iyo sidoo kale hubka aadka u culus ee lagula dagaalamo kooxdaasi. Waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda militarigu ay heli doonaan wax walba oo haatan ay haystaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa in aanay jirin marmarsiyo kale oo ciidanka militariga ee Soomaaliya haatan ay heli doonaan, maadaama ay qaadan doonaan wax walba oo haatan ay haystaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Afrikada kale ka imaaday. Taasi ayaana la sheegay in guud ahaan haatan ay dowladda Soomaaliya u muuqato inay mar kale cagaheeda isku taagi karayso, islamarkaana dowlad xooggani halkaa ay ka dhalan karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.